216, 217.
Duruufaha ku xiran noloshooda danyartan kama hor istaagin inay wax bartaan. Waxaa jira macallimiin u dadaalay oo diyaar u ah sanado badan inay wax baraan oo aqoonta Alla baray ay uga faa'iideeyaan jiilkan soo koraya. Iskuulka Al-Ibdaa oo ah goobtan cidhiidhiga ay wax ku baranayaan, islamarkaana ay ka muuqato agab la'aanta waxbarasho ee haysata ardaydan, sida miisaska iyo kuraasta oo yar, waa mid u baahan wax ka qabasho ubadkani, maadaama ay yihiin ubixii iyo mustaqbalkii dalka.
Magacaygu waa Nasha Xaaji Maxamed. Waxaa dhigtaa iskuulka Al Ibdaac, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta sida wanaagsan wax noo soo bartay. Haddana waxaan u mahad celinayaa waalidka wax i soo baray anoo intaa ka yar. Haddana waxaan rabnaa madaxda siyaasiyiinta waxbarashadeena inay ka qayb galaan iyo in la taageero annaga, in waxbarashadeena kor loo sii wado si aan heer u gaarno, markaa beris wax weynaano, si aan ugu shaqaysano intifaaceena.
Mursal Cabdi Cismaan waa maamulaha iskuulkan hoose dhexe Al-Ibdaa. Waxa uu STN u sheegay in xilligan iskuulku wajahayo caqabado xooggan, sida agabka oo ku yar iyo dhaqaale aan loo hayn macallimiinta, sidaas darteedna ay ku kaliftay inay sameeyaan barnaamij loogu qareemayo waxbarashada iskuulka. Waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sii wadida hayaanka waxbarasho ee ardaydan.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, iskoolku wuxuu jiray muddo 3 sano ah iyo 9 bilood hadda. Marka iskoolku, maasha Allah, waa shaqaynayey. Marka maanta waxaan rabaa inaan dadka la wadaago Soomaaliyeed, bishii Ramadaan iyadoo ku beegan tahay, foundation lagu soo kordhiyey iskoolka markii la arkay baahiyihiisa. Foundationkaasoo shaqo ahaan ka madax bannaan, oo wuxuu uga madax bannaanayaa dugsiga. Laba qof baa yimaada, dad awooda lacagta inay la baxaan oo ka adag waxbarashadooda ku filan iyo kuwa aan ku filayn oo iskool walbana jooga. Saas darteed foundation loogu magac daray Kaba Agoon iyo Arday Foundation, oo loo soo gaabiyo CAF, ayaa loo abuuray. Waxa sababayna waxay tahay jiilaaladu waa sii dheeraadeen. Maadaama jiilaalku sii daba dheeraadona, lulyo lagama maarmo, cid waxa looga soo tuuro dadka islaamka ah oo muslimiinta ah. Marka waa CAF Foundation, waa Kaba Agoon iyo Arday Foundation. Waxaan leenahay marka halkudhig ahaan waxa weeye: karaankaaga kusoo shub, agoon baan kabeynaa, arday baan kabeynaa, karaankaaga kusoo shub baa la yidhaahdaa. Sababtu wax kale maaha, foundationkani waa bridge isku xiraaya baahida agoonka iyo qofka ardayga miskiinka ah oo meeshan dhigta iyo kuwa kaleba oo iskuullada kale ku jira. Markii ay mataqaanaa ay keedan ku filaato. Aayadda Qur-aanka waxa weeye: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wabidil qurbaa walyataama walmasaakiin. Agoontii fadliga ay leedahay isu sii sharaxi mayno, waa garanaynaa. Walmasaakiin iyo kii miskiinka ahaa oo ardayga ahaa inaynu kabno, waayo baahida qofka wax bixinayana wuu qabaa, kan agoonkana wuu qabaa. Marka labada baahidood gaabka u dhexeeya waxaa isku xiri kara foundation. Foundationkaasna waa la sameeyey, ujeed kale lagama leh. Qalanjooyin ka dhisan meelna, guryo qurxoon ma rabno, laakiin waxaanu rabnaa dadaalka intaa leeg oo ardada yaryarka ay soo qabteen oo jaamacadaha dhameeyey in lala qabto, waayo intaan magafe gaadi lahayn baanu intaan samaynay oo quruxdeenna aan geen lahayn dal kale. Dalka waa qurxinay, ardayda baan wax barnay. Baahida markaan ku dhex aragnana dee waxaanu u samaynay, mataqaanaa, waa ka dhex saarayoo foundationkaas baan u samaynay. Xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa: "Man laa yarxamu nnaasa laa yarxamullah." Qofkaan dadka u naxariisan, Ilaahay uma naxariisto. Waa intii la yidhi u naxariista, waa agoonkii, waa miskiinkii. Marka waxaan kusoo koobayaa: arday baan kabaynaa, agoon baan kabaynaa, karaankaaga kusoo shub. Bulshada Soomaaliyeed waa bil Ramadaan, ciddii sadaqa la baxaysa halkaa ha kusoo shubto, ciddii wax ka weyn bixinaysana lambarka ha igala soo xiriirto si ay u helaan jawaab celis, oo dadku waxa ay bixinayaan damaanad kama maarmaan, waa waajib.
Cabdirasaaq Cabdallah, wararka telefishinka STN, Boosaaso.